Weeyoy halaale Safi Safi Company Clinic.
Waad mahadsantahay Haashim, adigii iyo warbaahinta Sahana waa idin salaamaya. Aad baan u mahadsantahay, waan dhowahay.
Axmed Saafi, haddii aan ku weydiiyo, maxaad ku soo kordhisay Safi Cleaning Company tan iyo waqtigii la aas-aasay?
Haashim, waa mahadsan tahay. Safi markii laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2014-ka aan asaasnay ilaa hadda maanta, sanad walba waxbaa lagu darahay. Safi Cleaning Company marka hore waxaan ku bilownay, sidaad og tahayba, housemaids ama house help, gabdhaha shaqaalaha guryaha ka shaqeeya. Arrintii waa sii wadnay, waxaan ku soo darnay oo kaleeto cleaning services, in maaragtay xafiisyada, hoteelada, isbitaalada laga shaqaysiiyo oo laga shaqeeyo as cleaners loo shaqeeyo oo dad tababaran ay shaqeeyaan. Waxaan kusoo darnay oo kaleeto fumigation, in guryaha Gaarisa, og tahay, waa meel magaalo fiican oo kaniico badan wey, kanicada in laga buufiyo baraanbarta. Arrimahaasaan kusoo kordhinay. Waxaan kaloo kusoo kordhinay qashin aruurinta, in xaafadaha qashinka laga qaado, waxaan loo yaqaano afka qalaad waste management. Waxaan kaloo kusoo kordhinay uniform. Qayb waagi hore aan ugu taqaanay gabdhaha madowga baa inta badan noo shaqayn jiray, funaanaday xiran jireen. Marka hadda waxaan bilownay gabdhaha Soomaalida ee reer Garis inaan u faa'iideyno oo aan shaqo qorno oo maaragtay job opportunity la siiyo. Gabdhihiina muslimiintahana ma qaadan karaan oo ma xiran karaan funaanadaha gamcagaabka. Marka waxaan u tollay dhar khaas u ah oo ay Saafi ay leedahay, oo kolley haddaad tagto meelaha gabdhaha muslimiinta ay ka shaqeeyaan, sida isbitaalka oo kaleeto, isbitaalka Gaarisa General Hospital, Naivas oo kale, haddaad tagto waxaad arkaysaa gabdhahaas Soomaalida ama gabdhaha kale muslimiinta, sida gabdhaha muuyada kaleeto. Waad arkaysaa dharka ay qabaan iyo dresska ay qabaan iyo siday u labisan yihiin. Kolleyna waad soo aragtay. Waxaan kaloo kusoo kordhinay, waagi hore hal xafiis baan ku lahayn Gaarisa, inaan xafiis kale furnay oo Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, aan xafiis kale ka furnay. Marka alxamdulilah waa sii wadnaa, waxyaala badan baan ku kordhinay. Sanad walba, maalin walba waxbaan ku kordhinaa. Hadda waxaan soo wadnay inaan laundry ku kordhino insha Allahu tacaala, basel Saafile inaan soo kordhino. Marka waa maaragtay kordhisku waa baryey, waa fikirka iyo wax kordhinta iyo dadaalka waan sii wadnaa insha Allahu. Ilahayna inuu nala garab geli doono ayaan sugaynaa, ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Garissa County iyo dadka reer Garis iyo dadka Kenya ku nool meel walbana waxaan rajeynaynaa si annaga aan dadkan shaqooyin ugu abuurno oo shaqo fiican ay dadka reer Garis khaasatan uga faa'iidaan, in ayna garab qabtaan Garissa County Government iyo dadka reer Garis inayna garab qabtaan ayadana ka rajeynayna.